Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha beelaha dega degmooyinka Qoryaale, Nasiya, Gebagaba iyo Burco, Maxamed Cabdi Yaasiin, qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo waayeelka beelahaasi ayaa waxay safar shaqo isugu jira wacyigelinta u diyaargarowga doorashooyinka iyo sidii loo qaadan lahaa go'aankii ka soo baxay beelaha Habar Jeclo ee ahaa in la doorto musharaxa madaxweynimo ee xisbiga Waddani ay ku soo mareen in ka badan 28 magaalo, deegaano iyo degmooyinka hoostaga gobolka Togdheer. Safarkan ayaa qaatay muddo 3 caanamaal ah, safar arooriyaad, galab carrow iyo guuro habeennimo. Wafdidan dhaqanka ah ayaa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxay ku adkeynayeen isla markaana ay kula dardaarmayeen in bulshadu doortaan musharaxa madaxweynimo ee xisbiga Waddani, iyagoo ugu horreynba uga warbixiyey bulshada kala duwan ujeedka socdaalka safarkooda.
Waxaanu nahay waa Gaashaanbuur Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye. Lambar 1 waxaa ka ah fariintaan u soconno wakhti doorashaynu gallay in dee kaadharhkii codaynta la diyaarsado oo la diyaargaroobo, nabadgelyadana ilaalino. Dee Habar Jeclaynu nahay, Habar Jeclo talay ku geli jirtay. Codkii Habar Jeclo maanta waxaa taladii noqotay gun iyo gebagebo inaynu dooranno, si midaysan u dooranno ninkaa ka sharaxan iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Wadaniya la yahaa musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waynu ognoo deegaamadeennu Kulmiyaynu ahayn oo aasaasayaal ka ahayn oo ku raagno in badan dee aynu soo wadnay. Maalintaa hore aynu dooranay maynaa khaldanayn, maalintaana talaa lagu doortay, maalintaana waxaa loo eegay war xisbiga markii aynu soo saaraynay iyo madaxweynihii hore markaynu soo saaraynay abaal bay qoladaas inugu lahayde, bal qoladan abaalkoodii aynu isaga celino. Maanta maxaa arrintii loo bedelay? Weye cidda la doortay xilka la saaro, madaxweynihii aynu xilka u dhiibnay waa lagu saluugay waddanka waxqabadkiisii, halkaana waa lagu saluugo. Waxa la war madaxweynahaasu dalkii in badan baa go'day, sidii raggii hore wuxuu wada jireen uma wado, isku wadi kari maayo, haddii lagu celiyo way sii burburaysa. War nimankan aynu ninkaa musharaxa ah oo loo arkay inuu ninkaa ka dabacsan yahay, hadday tahay aqoontiisa uu soo wax soo bartay iyo dabacsanaantiisa iyo tala dhegaysigiisaba, maanta inuu ninkaasu ku habboon yahay aad iyo aad baa la isula qiyaasay. Markii golo walba la isugu tegey waa loo arkay. War qoladaasu wayna barido aad bay waxay ilmaadeen reer maanta codkana siiya. Nin walaalkaadoo maalin ku bariyey doorkii horena aad qadisay, iyagana in la siiyaabaa dan loo arkay.
In waddanka maanta isbeddel looga baahan yahay. Waxaa la yidhi ninkaa sahankaahi reerkiisa uma sheego been. Dee markuu ninku uu sahan tago ee uu meel abaara soo arko, dee ma odhan karo intuu reerkii warrara doog baan soo arkay. Annagu sahankii baanu nahay, waxaanu ku qanacnay maanta waddanku inuu isbeddel u baahan yahay, idinkana sidaasi leeg baanu doonaynaa inaa nagula qanacdaan.
Arrinkaana waxa weeye aynu ka midowno, ka qabanno, ku raacno, midnimadeenna hirgelino. Reerka aynu deriska nahayna waxa weeye maanta dad badan bay doonayeenoo waxa weeye weesaaq iyo wareer badan ku dhacay, iyana aynu ku qancinno, innana aynu waxa weeye iyana aynu tijaabino. Maanta isbeddel baynu waddankeenu u baahan yahay. Caalamkii wuu inaga soo xidhmay, meel kasta cadow bay inoo noqotay, waxay noqotay qumbulo qarxaya. Maanta haddaynu Muuse ku soo celino inay dunidu waxa weeye isbeddel aad iyo aad iyo aad aad dhibkii hore ka badan aynu tabanaynay inaynu ka nimaadno.
Waxaa la isku raacay in la doorto musharaxa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wax badan baa laga eegay oo danteennu ku jirto. Danta koowaada laga eegay waxa weeye Burcaynu wada leenahay. Madaxweynayaashii kala dambeeyey galbeedka ka dhashay, galbeedka iyo bariga way isdhaafiyeen. Ninkii dhulka maray wuu garanaya. Magaaladani Burco waa meel ganacsi laga xidhay, waa meel hawadii laga xidhay, waa meel dhulkii laga xidhay. Ninkaa musharaxa waxaa lagula heshiiyey inuu caasimadii Somaliland lagaga dhawaaqay qaabeerkaa maanta ay joogto uu kor uga soo qaado. Kii hore aragnaya, bal kii mid cawilkiisii Ilaahay nafsibax inooga dhigana madaxweyne Cirraa la doorto. Yaa kale la dooranayaa inuu dee dooranayna.
Cadowgeenoo midoobay oo xukuumaddaasi ay midaysay. Iyo qodobka labaad aynu ka faa'iidnana wuxuu yahay Somaliland oo haddibeedakeeda leeyahay dee kala qaybsantay, dee waslad waslad u kala qaybsantay. Dee nimanka walaalaheenihi geed dheer iyo geed gaaban meel walba codsi iyo haddibeedakeeda leeyahay iyo dee barya inoola yimaadeen. Habar Jeclo markaa waxay isla qaadatay inaanu ku habboonayn xukuumaddaas inay soo noqoto. Ta aanu ku shaqaynaynaa annagu ee haddibeedakeeda leeyahay aanu ku shaqaynaynaana waxa weeye waa go'aanka Habar Jeclo weeye. Tuula ahaan waxaanu jeclay idin inaad nala qaadataan.
Xusbiya dadku wuu yaacaya. Ma maqashay ninna dhalashuu kugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kugu dhaadhacay. Badh baa lacag la siiyaa loodhanaya qabiiladiina dhexda ka jebiya. Codad kaley keenayaan oo cid kaley wadaan.
Hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin waa qasab inay yimaadaan. Kii runta hawa ka aanu idin sheegnay.
Laakiinse codkayagu annagu waxaan u haynaa inaannu madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro soo saaro.
Ta labaad, waxaa idiin iman doona oo halkan idinku iman doona rag 7 sano ka hor dhagax dhigay, waxna aan ka qaban. Ninkaasi caqligeennu caaya wuxuu odhanayaa 7da sano wixii aan qaban kari waayey maanta aan qabanayaa ee doorta miyaa ka yeelaysaan?
Rasaasta maanta xukuumaddaa jirta lagu kaxayn karaa waa kaadh, wax kaloo lagu kaxayn karaa ma jiraan. 20-ka cashe inoo hadhay kaadhki wax kale iyaynaan ka shaqayn. Sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii kaadhka koloyada ku jira, ka guryaha madhan lagaga guuray, ka sanduuqyada ku jira, sidii aynu u soo saari lahayn, jeebka sare loo gelin lahaa, ee nin walba halkaa ugu jiri lahaa, usoo dhawaysan lahaa, ee markaa ugu ridi lahaa, aan ka hawlgallo.
Bulshada kala duwan ee ay marayeen wafdidan ka kooban bahda dhaqanka ayaa waxay dhankooda ballan qaadeen inay codkooda siin doonaan musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Labada cod reer beeleedayaynu haynaa, waa su'aalayaynu haynaa labada cod, Ciro iyo Xirsi.
Soo dhaweynayaa wafdidan ballaadhan. Horta marka hore anigu qudhaydu waxaanay dadka aad u soo dhaweynaya qoladaas isbedeldoonka.
Ayaanu annakuna ku tashanay. Waxa raacaynta aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Warka aad noo sheegteen iyo warbixinta waanu qaadanay, waanu idinkula shaqaynaynaa.
Horta si wacan baanu idiin fahnado, hadalka aana tidhaahdeen waanu ku qanacno, waanu qaadan. Haddii aad laba inan leedaho, aad mid geela u dirto yar dadayo, aad yar qoonsato, dee ka kalena balberri u dir, ka ku wacan. Sidaasay ku wacan tahay. Wixii kana aragnaya bal kana la arag ayay ku wacan tahay.
Wax la madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Haddaa cuqaashayadii tihiin iyo waxgaradkayagii oo aad tidhahaan saasaannu la soconaynaa garannay, marka hore waa idinla qaadanna.
7dii sannadood ee dambe ee waday ninka la idhaahdo Muuse Biixi, geeddi qalloocan ayuu raray.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani, guddoomiyihiisa iyo musharaxiisaba, annagoo aan laba magac u kala yeelayn baanu soo dhoweynay. Ayaa wuxuu yidhi: nafta gororaheedii haddii galowda la istaabto, geestayda waa fule. Ninkii goob ka saahideeye guddoon dhacayna waa doqon ninkii gaaru faashada. Habar Jecla hadday wax isla qaadatay waa doqon ninkii ka bay.
Soo dhaweynaa qoladiina socotay, kuwii magaalada u dhashay baa tihiin, kuwii deegaanka ahaa baa tihiin, waa magaaladiinni iyo dadkiinni, iyo idinku soo dhaweynaa, soo dhowaada. Dee barnaamijka aa noola timaadeen waa noo sheegteen oo harena waa uga warhaynay, iminkana waa noo sheegteen. Marka ugu horraysa dee waxba wax kama horreeyaana waa idinla qaadanay waxa aa noo keenteen aa noola socoteen. Ninkii diiday, anigu waxaan ahaa raggii diidanaa marka hore Kulmiyo taageersanaa sida runtii ah. Haddana markii sulaadiintii reerku ku dhawaaqday, dee umurada lama khilaafo, dee waa khalad weeyeen, dami weeye.
Horta idinka waa idin soo dhawaynaynaa, wafdida waa soo dhaweynaa, waa dadkayagii, dee waa soo dhaweynayna.
Ilaahay isu keenkeenay. Annagu waxaanu nahay dhallinyaradii la xidhxidhay ee loo xidhxidhay. Waxaad la socotaan Waddani oo Kulmiyaa ka soo horjeedaan. Waxa weeye codkayga annagaale, dee fartaydana annagaale. Annaga waxa weeye xaqdarraa nagula xidhxidhay, adduunkaygii lagu qaatay. Waxa weeye alaankaa bar ku xidhxidhan yihin. Waxa weeye rag badan oo halkan fadhiya oo magaalada dee odayaal iyo guddi iyo nooc walba kale ay nagu eedeeyeen Kulmiyay ka soo horjeedaan. Kulmiye haddaanu ka soo horjeedno, de waxa weeye aan maanaan dabaabintii eeg, maanaan dabaabin. Haddaanu nidhi cod kuuma hayno, maanaan dabaabintii. 3 cashaanu xidhnayn, adduunkaygii ku maqan yahay. Waxa weeye odayaal iyo hooyooyin iyo islaamaba waxa weeye halkan way joogaan oo dadkii lacagta laga qaaday way joogaan. Waxa weeye annagu xaqdarradaasaanu sheegananaa, raggiina badhoo naga xidhan yahay. Annagu Kulmiyana cod ma hayno. Waxaanu leenahay adduunkaygii noo soo celi aad xaqdarrada nagaga qaaday, waxa weeye aad gilirka nagaga qaaday. Cod allaale waxaan u haynaana ma jirto. Codkana waxaan u haynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Haddaanu nahay deegaankan Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay, in badan baanu iminka wax tabanaynay, fara badan waanu ka tabanay xukuumadda iminka jirta. Wixii aanu ka tabanaynay inaannu isbeddel ku samayno diyaar ayaanu u nahay iminka, oo aanu fartayada mar dambe dee aanaan yar qoomamayn, dee qoomamaa yar jirtee. Markii annaku aanu isxogaysanay ee aanu iswaraysanay, maanta waxaanu nahay Waddani.
Markuu dee caraabiye ee waddada qabadsiiyey, muxuu yidhi? Hawga wiilkiyo heesta soo raac oo ha kala hadhin. Waxaan leeyahay qoladeeda reer Warcibraan ee meelaha taagtaagan, Ee weli sii eegaysa xusbigii Kulmiye laga guuray. 7 sannadood baynu dee haynay Muuse, innagaa doorannay, qof meel inagama marin, waajibkii wixii aynu siinay abaalkeedii waynu aragnay.
Annaga go-aankayagu wuxuu yahay, haddii aanu reer Warcimraan nahay, reer Warcimraan horta waa dad isku mid ah, isku duuban, isku mid ah, isku arrina, isku tala ah, wax wada leh. Arrinkayagu wuxuu yahay, saa odayaasha hore sheegeen ama talada reerka iyo degmada go-aankeeda, waa xisbiga Waddani. Dee nin geeliisu noo muuqdo oo aanu meydkooda aasanano oo caano wada cabayno oo shaha kala shubanano oo hadhowto haddii uu soo baxo aanu bodyguardkiisa garanano, aan cidi naga celinaynin, cidna waxba ula qaybin mayno.
Dee laga warhayo, hoos looga warhayo oo aa ka warhaysaan haddaa cuqaasha tihiin iyo odayaasha oo aa ku soo noqnoqotaan baanu idinku adkaynaynaa.
Geeljiro geela waala wada jirtaa baa le waala kala jirtaa. Marka 10-ka madaxweyne, saddexda madaxweynena inagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu wadanaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaynu reer Qoryaale iyo degaamadan 10-ka ururna waxaynu wadanaa dee ururka xusbiga Wadaniya maantaba xusbiga ee madaxweynahaasu ka tartamayo, guddoomiyahana uu ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud Faarax Buraale Raagi oo deegaanka lagu dhashay.
Insha Allahu Ilaahay wuuna dhaafinayaa. Ummaddeena dee waa ka wada jeesatay oo waa ka wada guurtay sida loo socdo. Insha Allah xisbigaa kale ee Wadanina wuu soo baxayaa, waa ku rajo weynahay. Dee xisbiga uurkiisa waxaynu soo saaraynaa Xirsi. Mana werwer qaba anigoo waxaan lagu werwer qabin dee Xirsinimada maanta loo werwero maaha.
In xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Ciro musharax u yahay iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddii aanu deegaanka Qoryaala nahay, labada codba waa Waddani.
Xirsi Cali Xaaji Xasan baanu ku sugaynaa baa la ohan jiray. Annagoo aan siyaasadda iyadu baahsanayn, annagoo aan Waddani siyaasaddiisa la socon, xeersoodada annagoo aan la socon, annagoo aan cid kale eegayn baanu Xirsi Cali Xaaji Xasan teemin dheer halkan ku sugayna.
Markaynu degaankan innagu nahay danwadaageed, waxaynu ka midaysannahay inaynu soo saarro Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Labadaa mid madaxweynaha Habarshaa isku raacday, midna innagaa isku raacnay.
Iskuulkaa waxaynu Kulmiye dooranay isagoo xidhan. Waanu ku noqonnay, haydhki waa joogaa, Shaaxidow awowgay waa kaas, waa noo markhaati. Qoraal baanu ilaa iyo wasaaradda waxbarashada qoran, anigii Cabdiraxmaan Yaasiin iyo Salmaan Cawil Xirsi oo hadda maqan. Kama hayna wax jawaaba hadda, guddoomiyihina waa joogaa magaaladu. Ballanqaadka markaa xukuumaddii Kulmiye aynu doornay 2017-kii, iskuulkii xidhnaa oo sidiisii u xidhan bay nagu soo noqonaysaa maanta. Rag baa idiin imanaya calankii Kulmiye sida, rag baa idiin imanaya codu doonaya. Dee caqligiinna kole waa garanaysaan oo la caayi maayo, reer Shaaxid baa tihiin. Dee wax taada ilmaada reyaal dhagaxii aad dhigtay iyo iskuulkii aad noo ballan qaadeen sidii uu dusan yahay.
Waxa weeye waxaanu nahay annagu xusbiga Waddani, dad halmaamaya ma nihin. Dadka qaar baa iyagoo bilaa tashkiila lagu qabtaayoo qalbigooda wax kale ka guuxayaan. Ku halmaami mayno annagu, waxaanu xusbiga Waddani.
Xusbiga Waddani ayaanu taageersannahay.
Beelo badan baa deganoo beelahaasi maanta waxay ka siman yihiin dhammaantood Waddani bay ka siman yihiin.
Codka magaaladan yaalan marka horeba maba kala hadhaba. Waxa aanu ku ballannay in maanta madaxweynaha mustaqbalkiisa iminka dhaartuun uga hadhsantahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aanu codka madaxweynaha siino. Guddoomiyaha, guddoomiyaal badan baa sharaxan, shashac dee guddoomiye kale cuduma yaallo. Codka waxaanu haynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Sanadkan maanta ah haddii uu socday tartan la doonayo in cid lagu soo saaro, waxaynu isla qaadannay inaynu soo saaro xisbiga Waddani madaxweynihiisa iyo guddoomiyihiisa.
Waan soo dhowaynayaa wafdidaas. Faayahayagii baa tihiin, indhahayagii baa tihiin, aqoontayadii baa tihiin, aragtidayadii baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa degaanka Balaacalanle. Dadku waa minority iyo majority. Majority Balaacalanle waa Waddani. Waxaanay u taagan yihiin musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.